Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay jira oo jooga, walaala jira. Soo dhadhawaada asxaabta cusub oo nagu soo biiraysa, kuwii hore kal iyo laab, walaala aan jecelahay baa tihiin, hore baad noola joogteen, waa ku mahadsantihiin. Intaa kadib walaalayaal, waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan bilaabo qiso gabar nala soo wadaagtay, walaasheen ah. Qisadii ayaan rabaa insha Allah. Waa qiso aada u xanuun badan, murugo badan, 100%. Ragow gabdhaha. Qisadii ayaan bilaabayaa. Waxaa weeye gabar, qof dumara oo maaragtay dhinacaas iyo waqooyi ka soo jeeda ayaa waxay ahayd islaamaha loo yaqaan, Soomaalidu waxay u taqaan qararaf, islaamaha qararafka ah oo maaragtay kaba soo qaad Muqdishoy alaab qudaar ka soo qaadaa, Hargeysay keentaa, mar alaab kalay qaadaa, mar wax adigu uun islaamaha qararafta alaabaha la wareega, ganacsatada guurguura. Ilaa waa ogtihiin, ilaa iyo intii burburkii dhacay haweenku waxay ahaayeen aad bay inoogu shaqayn jireen, rag ahaan ragga markaan nahay marka iyo caruurtii ilmahooda gurigooda aad bay ugu shaqayn jireen. Sidaa daraaddeed nin bay waxay isku heleen meel gobollada dhexe ah, gobol ka miday isku heleen. Dhakab ninkii bakhaarley buu ahaa, nin xoogaa hanti fiican haystuu ahaa, baabuur waaweyn iyo wax uun maaragtay leh. Wuxuu ahaa nin maalqabeen ah oo magaalada markaa dee ragga ugu cadcadoo ka muuqduu ahaa. Si kasta ha ahaatee wuxuu guursaday gabadhii ayay isfahmeen qararafta ahayd, gabadhii ayuu guursaday. Gabadhii hadduu guursaday, dee marba gabadhu gabar iska safraysa bay ahayd oo gabadhii uur bay yeelatayoo maalinkii dambe adugu way dhashay. Marka ninkani wuxuu gacanta ku hayaa hooyadiis oo qof weyn ah oo maaragtay runtii ayuu gacanta ku hayay. Gabadhii marka guriga hooyadiis ayay ku umushay, guri bay ku umushay. Dee guriga weyn isagaa lahaa, hooyadii ma lahayn, laakiin waa guri weyn. Hooyadiisna waxay dhashay isaga iyo nin kale marka, laakiin isagaa maamada gacanta ku haya 100%. Ninkani maadaama uu nin hooyadii awalba gacanta ku hayay oo hooyadii iskala nool uu ahaayo, isagoo dee nin ganacsada ah oo weyn ah, uu awalna uusan ku halayn jirin reer kaleu ninku leeyahay, laakiin reerka kale uu leeyahay waa gabar saddex caruura leh oo meel gooniya degan. Gabadhan marka isagoo ninkani wuxuu leeyahay caruurtaas iyo xaaskaas ayuu 90% markii hore oo hooyadii ay xayga ahayd ayay heshiin waayeen. Gabadhaas caruuraha leh, gabadha carruurta leh ayay heshiin waayeen. Maadaama ay heshiin waayeen, isagu hooyadiis buuba 90% la joogi jiray oo la seexan jiray oo ka warqabay oo nin la nool buu ahaa. Gabadhii adigu hooyadiis u geeyey, maadaama uu xagganba u badnaa. Gabadhii hadduu u geeyey, dee markay soo cuslaatay gabadhii waa dhashay, gabar bay dhashay. Marka waxaa dhacday marka gabadhii 3 bilood markay gaartay waxay tiri, "Hooyo, shaqadaydii baan bilaabayaa, dib baan ugu noqonayaa, ee gabadha iisii hay, dee marba meeshaa markaan ka imaadana dee ilaa waa kuu imaanaya." Hayee bay tiri. Way ka tagtay. Baabuur bay adigu adduunyadeedii iyo waxay qaadan jirtay bay qaadatay. Gabadhu waxay noo sheegtay markii ay Laascaanood maraysay soonaheeda in gaarigii kula dhacay, hooyadeedna ay halkaas, gabadhii yarta ahayd oo markaa 3 bilood jirta, hooyadeed halkaasay ku dhimatay oo nafta ku weyday. Gabadhii yarayd ayadeeda haysay, soo kortay, way soo barbaartay, muddo ayay soo joogtay. Adigu muddo ahaan markii ay joogtay 14 sano, aabbaheedna gabar uu sa u koolkooliyo oo dee cirkiga dhulka maraysa ay tahay oo xaaladdu u hagaagsan tahay, ayaa waxaa yimi Itoobiyaankii ayaa soo galay xilligii maxkamadaha iyo waxaasay noqotay. Dagaal baa dhacay, foodaa layska leefay. Ninkan ganacsadaha ahaa dadkii seeftu la tagtay buu ku jiray. Alla yaa arxamu, wuu dhintay gabadha aabaheed. Halkaa gabadhii waxay ku soo noqotay rajo iyo agoon labadiiba. Awalba iyadoo rajo ahayd, agoon ahayd. Marka gabadhu Islaantii ayeeyadeed ahayd waa sii darsatay, indhihii bay beeshay. Markaas ay gabadhu 14-ka jirto, ayeeyadeed aabe oo indhala bay haysaa. Waa gabar ayeeyadeed gacanta ku haysa. Markaa islaantiina ay xoogaa waa hadli kartaa, caqli waa leedahay, waa talin kartaa, laakiin haddii laga dhegeysanaya de, laakiin waa qof indhala oo gabadhaani ay indho u tahay wax u qabato. Si kasta ha ahaatee, iyadoo xaalku halkaa marayo ayaa waxa dhacday gabadhii nin adeerkeed, ninkii adeerkeed ahaa baa xoolihii ku wareegay. Marka gabadhii way soo kortay, xoolihii ninkii baa ku wareegay, islaantii uu ka dhintay iyo caruurteediina iskula wareegay. Macnaha bimacnaa wuu dumaalay saddexdii carruur ahaa iyo maaragtay iyo macnaha hantidiiba iyo maamadiiba xariifkaasaa maaragtay ku allabariyey. Si kasta ha ahaatee, ninkana dee ganacsigiisii buu kala wataa. Gabadhii way soo kortay, 16 sano markay soo gaartay, gabar saa u dhacdhaclay oo qurux badan oo maaragtay ilaahay xaalkeeda ogyahay iyadoo ah, ayaa waxaa dhacday oday raggaas adigu 68 jirka ah oo saddexaas leh, magaalada ragga ugu cadcada, hantiilayaasha kow, yaa hantiilaha kow la yidhaahdo, kow dee fartu dadka kaga dhacdo, ayaa gabadhii calmaday. Gabadhii buu wuxuu yidhi, riyahow, ninkii dee adeerkeeda ahaa buu wuxuu yidhi, war gabadhan igu dar. Dee waa la iska gorgortamay. Si kasta xaal ha ahaatee, gabadhu waxay tidhi lacag iyo hanti xoolaad oo geel ah iyo adduun buu isku daray. Hadduu adduunkii isku daray, hadal bal waxba laygama weydiin. Adeerkay alla bari meher baaba laga jag laga siiyey. Hadhowna waxaan maqlay odagaasaa ku qabaa. Yuu qabaa? Aduu ku qabaa. Ayeeyadeed oo indhala bay tiri baan ku orday oo waxaan idhi, ayeeyey, waxaasaa la sheegayaa baba. Isagii bay la hadashay. Adeerkay baan wacay bay tiri, waxaan idhi, adeerow, ayeeyaa kuu yeeraysa, anigu waa ka baqayaa. Awalna wuxuu ahaa adeerkay bay tiri nin aan maaragtay ahayn nin toosan oo nin maaragtay laga baqo oo dagaal iyo shido badan buu ahaa. Waan ka baqay bay tiri, lafahayga uga baqay. Marka adeer, ayeeyaa ku rabta wey, waa hooyadiis. Wuu yimi, guriguu yimi, islaantii uu yimi ayeeyada ahayd waxay tiri, maandhow, maxaa kugu kalifay ninka aniga ila eg? Maxaa gabadha yarta agoonta oo rajada ah oo aadan waxba ka weydin oo aan anigii wax iga weydin, maxaa maandhow qoorta ugu gelisay? Miyaadan ilaahay ka baqayn? Miyaadan ogeyn inaad dhimanaysid? Saasay ula hadashay. Ninkaani wuxuu yidhi, hooyo, gabar nin dhali kara baa dhiqi kara, gabari god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto. Waxa weeye intay wiil xuna oo biibiile ah oo aan waxba haysan ay guursan lahayd, hadde waxa weeye ninkaa maalqabeenka ah ay xoolihiisa geesta ka dhaxlayso, haddii ay ilmo ilaahay ka siiyo iyo haddii kaleba ay xoolihiisa gees ka dhaxlayso, ayaan u dooray, anaa u dooray buu yidhi. War balaaya kugu dhacday, ma qoftan xoolay u baahan tahay? Waxaa hanti ah soo aabbaheed male. Waa maxay hantida maanta? Ma sabool baa tahayo? Waxaan buu yidhi, dhaxal bay gabar bay ka tahay, hanti iyadu ay leedahay oo dhaxal gooni u heshaan u rabaaye. Adigu calaa iyo kulli xaal si kasta islaantii ula hadashay, waxba ka dhegaysan waa ninkii, waana ka tegey. Maalinkii dambe gabadhii haddee aroos baa meeshii la soo qaban qaabiyey. Ninkii wixiisii buu diyaarsaday, guriguu dhag ka siistay, wuuna ogyahay inaysan rabin. Waxay tiri gabadhu marka, anigu dadka oo dhan waxaan ku iraahdaa war baxa, war ma aqaan, war ma ima qabo, war shaqo kuma lihi, odaga waa yeelka, maxaan ku falayaa baan idhahdaa. Maalinkii dambe waa lay ogyahay marka inaan diidanahay. Adeerkii baa ii yimi, wuxuu yidhi, waa lagu aroosayaa, isdiyaari ilaa caawa, waa inaad diyaar garood waka. Waxay tiri adduunkii oo dhan bay igu soo yaryaraaday, ayeeyadii cidlo ugama carari karo, meel aan aado garan maayo. Aniga dunida ayeeyaday Oo indhala inaan ka baxsado baa dunida iigu macnaha dhibaato badan. Wax allaaliya waxaan sameeyana ma aqaan. Adigu intii aan cululubanayay baa waagii baryey, waaba la yimiba, waxa lay geeyey koofeer ama meesha cilaanka, because waan dagaalamayay bay tiri, waana diidanaa. Adeerkay baa la iigu yeeray, adeerkay waa i dharbaaxay, qori buu ii kogaraystay, waan ku dilayaa buu yidhi. Anoo maaragtay madluun ah, aad iyo aadna maaragtay u rafaadsan ayaa wuxuun lay marmariyey. Xataa wixii lay marmarinayay sax la iiguma marinoo qof dagaalamaysaan ahaa. Si kasta ha ahaatee lay gelbi gurigii odaygaa lay geeyey. Oday waa yeela oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay oo aan raalli ka ahayn baa qoorta la ii geliyey. Habeenkii oo dhan waa abhinayey, waa ooyayey, halkaasaan joogay, ka joogay, Allah iga joogayey, waa iska baroorta bay tiri. Xog baan u qaylinayay. Halkaasuu iga istaagay, bannaankuu iga seexday bay tiri. Habeenkii labaad mar allaaliyo waaba tabaan bartay bay noqotay, qaylaan afka ku shubtay. Layga xiray inta rag ii yimaadeen, lay xirxiray, gacan halkaa laygu xiray, gacanta kalena halkaa laygu xiray, lug halkaa laygu xiray, lugta kalena halkaa laygu xiray baa la iiga tegey. Anoo diric keliya sita. Dadka i xirxiraya waxaa ku jira laba wiiluu dhalay iyo kuwo adeero u yahay iyo isagii baa i xirxiraya. Cid iga celin karta oo aan Ilaahay ahaynna ma jirto. Calaa iyo kulli xaal, markii lay xiray oo sariirta madaxyadeeda laygu xiray baa laga tegey, baa layga tegey bay tiri. Markii layga tegey wax kalaba ma sameyn bay tiri, diricii buu iga jeexay maaragtay. Kadibna haddee shaqadii siibuu wixii uu qaban karay qabtay. Almuhim, muddo ayaa noocaa ku jiray bay tiri, muddo ayaa noocaa ku jiray 8 bilooda. Marka waxay tiri gurigu waa guri weyn oo daydkiisu uu dheer yahay oo siliga loo yaqaan Amerikaanku uu kor kaga xiran yahay, ganjeel weyn buu leeyahay. Laba wiil oo kolba mid aan garanayay uu adeer u yahay, midka kaleetana aanan ilaa hadda garan karin wuxuu yahay, baa isbedela. Labada nin waxaa loo keenaa shaah, talaagad dawaaweyn oo 10 qaada ah oo shaaha iyo macnaha bac, hal bac oo qaada oo intaa la eg baa laysoo agdhigaa. Midi maqribkii markii Allahu akbar la yidhaahdo soo fariistaa, salaada subax Allahu akbar markii la yidhaahdo buu ka baxaa. Midka kaleetana marka uu kani baxayo buu fariistaa, qaadkiisuna waa wataa. Halkaasaan iska soo fariistay bay tiri markii dambe oo wiilashii inaan iskala sheekaysto baan gaaray oo qaab aan u khiyaameeyey inaan fakado ibaan rabo. Adigu intii aan anigu ku fikirayay inaan fakado, Ilaahay baa wax meesha ka wadaya, uur baan yeeshay bay tiri. Sagaalkaygii baa go'ay, weli albaabkii baa waardiya laygaga haya. Cunnada naag baa shaqaale ah baa joogta oo dhag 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 saasay u kala tuuraysaa, hadal la'aan. Hadda haddaan naagta ku qayliyo, isla berri isla daqiiqadaba mid kalea lay keenaya, war ma lahan. Gurigaygii iyo wax kasta iyo waa diyaar, dahab baa saa iigu yaal yaalla halkaa oo odayga uu ii dhigay, lacag waa haysta, wax kasta waa haysta, laakiin anigii baa rabitaan odaygu uu iga la'yahay, maadaama aanan rabin ima aamini karo, waardiyahaasaa ii fadhiya meesha. Si kasta ha ahaatee waxay tiri uurkaygii uur bay ku soo baxay, uurkii baa weynaaday, waa soo weynaaday, waa soo weynaaday, sagaalkaygii baa go'ay, fool bay noqotay. Gurigaa waxaa laygu keenay islaan, islaantii maaragtay waa dhali waayey bay tiri. Habeen iyo maalin markaan foolanayay waxay tiri gabadhaani ilmahan ma dhali karto, cusbitaalka in la geeyo weye, qalliin iyo sheeko noocaas. Waayahay, ilmihii waa laygu qalay bay tiri, ilmihii baa layga saaray. Marka ilmaha Waxay tiri intii aan guriga joogay 5 habeen meelaha 6 habeen markii dhalidayda ay ka dhinayd buu dhintay oo calooshayda ku dhex dhintay. Marka sababta aan u dhali waayay waxay ahayd ilmihiibaa igu weynaaday. Waxaa lay keenay cusbitaalka. Cusbitaalkii markii lay keenay oo lay qalay oo ilmihii meyda layga soo saaray, dhowr beri baan joogay bay tiri oo cusbitaalka jiifay. Kadibna waa lay soo qaaday, gurigaygii baa lay keenay. Gurigaygii markii lay keenay bay tiri odaygii daawo, caano, biyo, subag, war wax adduun bini aadan wuxuu cuno, qudaar wax bini aadan uu cuno oo aniga gurigayga ka maqnaa ma jirin. Laakiin nafsiyan anigu ninkan weyn oo odayga ah ma rabo. Waa fekeray marka. Wiilashii wiil ka mid ah, labadii wiil mid ka mid ah oo qaadkiisa iska Raqa. Aniga odagu lacagta uu ii keeno waan fekeray, lacag doolar ah buu ii keenaa oo marba markuu xoogaa joogo igu maslaxaa. Lacagtaydii doolarka ahaa meel baan dhigtay, dahabkaygiina waa qabsaday. Go'aan waxaan ku gaaray inta aanan uur kala yeelan si kasta ha ahaatee inaan fakado. Waxay tiri gabadhii marka wiilkii baan la kaftamay dee la heshiiyey oo kii habeenkii joogayna waa isbaranay, waa nin iska murqaansan, kanna waa nin iska murqaansan. Marka waxa labada ii jilicsanaaday kii habeenkii midka jooga baa ii jilicsanaaday. Laakiin because odaygu habeen wuxuu aadayaa xaafadaas, habeenna wuxuu aadayaa xaafadaas, habeen Islaam weyn buu qabaa, islaanta weyn habeenkeeda waa gooyaa bay tiri, uma tago. Habeen habeenna wuu aadaa, habeen habeenna laba habeenoo isku xigta anuu ila joogaa oo gurigaygu jooga. Islaanta weyn ama uma tago inta badan bay tiri, dee intaan la joogay oo dhan ba uma tegin, marmar dhif uu aadayay. Marka uu islaamaha ku maqan yahay baan jaanis wiilkan ku helaa oo la sheekaystaa, sababtoo ah cisho markuu soo tukada buu imaanayaa. Wiilkii baan la sheekaystay, wiilkii baan la sheekaystay. Haddaan muddo wiilkii aan la sheekaysanayay, inta soo qaaday bay tiri lacag doolara baan ku hortiriyey, jagac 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 baan ku hortiriyey. Markaan ku hortiriyey baan gudaha galay, isagaan la sheekaysanayay bay tiri, sidii qof lacagta iyadu iskeed isaga tirsanaysaan iska dhigay bay tiri, jagac jagac jagac. Yah, maxaa dhacay? May may, tan waa ku qaldamay, tii kale weeye. Xaggaan tegay bay tiri, waa soo isla iyadii baan soo qaaday bay tiri, oo waxaan ku soo daray xoogaa kale, jagac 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 waa tiriyey. Markaasaan dib u ceshay, 4 jeer 5 jeer baan soo qaaday bay tiri lacagtii. Markaasaan waxaan ku idhi, lacagtii buu igu arkay oo lacagtii buu igala sheekaystay. Markaasaan waxaan ku idhi, waradu lacag badan buu isiiyaayo, intii la doonaan haystaa oo wakaas, oo adigu miyaadan shaqayn oo maxaan ka shaqeeyaa buu yidhi. Habeenkii oo dhan halkaanaan fadhiya, goormaan shaqeeya? Maalinkii waa hordaa buu yidhi. Habeenkii oo dhan waagu markuu beriyo maqaaxidaas sii maraa, wax yar baa laga yaaba, waxaa laga yaabaa inay duhrigu gaarto buu yidhi, kadibna aan seexdo. Marka dhafar baa idilay buu yidhi, inta kaletana waa hordaa, goormaan shaqaynaya? Odagu muxuu ku siiyaa lacag? Oo wallaahi mar mar buu lacag siiyaa buu yidhi, laakiin dee aniga qaad freeyaan haystaa, xoogaa lacag, laakiin $100 baa lay siiyaa. Maxaa u shaqaysan weyday, nin dhalinyaro ah baa tahay, ma lacagaa ku shaqaystaan haystaa oo waa kaas. Adigu markii dambe waxaan ku iri bay tiri, anaa lacag ku siinaya, ku shaqaysatay. Waxaan isaga dhigay rixim, anigu inaan fakadaan rabaa. Adigu calaa itixaal markii dambe ninkii waa isku soo dhadhowaanay, lacag $50 aan siiyey, haddana maalinkii dambe $50 baan siiyey. Wuxuu noqday marka qof ii warrama, anna aan u warramo. Markii dambe walaashooya kalaanahay, saanaanahay, saanaanahay, saan waxaasaan u sheeg sheegay. Lacag baan ku siinayaa baan ku iri, in adeerow inaan fakadaan rabaaye, miyaad xataa oran karin waa gam'ay? Wallaahi buu yidhi, niyo waa adag tahay walaalay, waa adag tahay. Saanu idhaahdo meeqaa isiinaysaa? Gorgortan buu ila galay. Marka Gorgortankii markuu ila galay baan waxaan ku idhi, ilaa anigu qof xaniban baanahay oo xabsi ku jirta wax 2 sano ku dhow, magaaladii iyo dadkii iyo cidna iyo ma garanayo, xaaladdii oo dhan waa iga cakiran tahay, meel aan qaaba u fakado xataa ma aqaan. Markaasaan waxaan ku idhi, macalaa fakashadayda, macalaa wixii oo dhan duuduub ila gorgortan, aniga inaa ifikisid odagu. Marka odaygu habeen kasta wuxuu sameeyaa, cishaha markuu kasoo baxo bay tiri, wuu isoo maraa labada habeen oo islaanta weyn habeenkeedii iyo habeenku aniga igu qornaana waaba joogaadee. Labada habeenoo kalena cishihii buu isoo maraa. Waxaa laga yaabaa inuu ilaa 3 saac habeenimo inta ila joogo, kadib uu aado islaantiisa kale, haddana uu saasoo kale islaantiisa kale uu aado, islaanta weynna uba jaro. Marka labadaa habeen baa qorshuhu yahay in habeen ka mida aan maaragtay fakan karo. Anigii isagii iimaankan kasoo riday. Marka lacagihii aan ku hortirtirinayay wuxuu u qabaa inay kumanaan dollar yihiin. Anna waxaan rabaa bay tiri inaan ninkan $1000 inta siiyo, aan idhaahdo, niyo $1000 kaa badan waayahay. Waxaan idhi gaarigii soo diyaari. Waxay tiri dahab oo odaygu ii keenay bay tiri baan diyaarsaday, alaab kale oo guriga taalay oo odaygu lahaa oo bahal ugu jiri jirtay baan tusay oo u furay oo idhi odaygu bahashaana ugu jirta, waa dheeman baa ugu jirtaan idhi, dheeman baa ugu jira. Isagay ka dhaadhicinaysaa, laakiin wuxuu ahaa bay tiri ilaa hadda ma garan karo, tablad bay ugu daboolan tahay bay tiri. Bahashaas waxaa dhalaalaya buu haystaa ninkan, wuxuu xoolaha ka tabcay waa kan, ma fahmaysaa? Meel kale kuma aamino, gurigay ku aaminaa, taana waa ku siinayaa bay tiri. Adigu qorshe ah waxay degeen in anigu waa gam'ay, albaabka iska furtay, gabadhii waa baxday, ilaa anigu masilsilad baan ku xirnay, waa may, waa baxday iska dheh, anna waa gam'ay, seexana, lacagtaada iyo waxaaga meel soo dhigo, aniga ciddaa igu dari kartid iyo gaari iisoo ingeer igu dar, hal mar iga dhaadhici Xamar iyo saa badaha iisii geli, gaari isaar haye. Kadibna waa okay, qorshihii isagaaba diyaariyey. Aniga bahashaasaad igu wareejinaysaa. Bahashiina waa u dhiibay, lacag $1,200 gacantaan ka saaray. Waa markii aan baxayey oo gaarigii uu ii keenay oo uu yidhi gaarigii bannaanku taagan yahay, baan idhi isaar gaariga, isaar, markaa isaartid baan kuu dhiibaya. Lacagtiina gacantaan ka saaray, kana waa u dhiibay, waana dhaqaajiyey. Gaarigiina $600 oo kacsan baan gacanta ka saaray. Gaarigii anigu waxaan ka fekerayay markaas Muqdisho inuu igeeyo, xagguuba iila kala wareegayo, dhinacanaa dhow buu yidhi, Beled Xaawo. Gaari kale igu sii wareejiyey. Anigu ninkii halkaasaan isku macasalaameynay, wiilkii lacagtiisii iyo bahashii baan u dhiibay, culbadii alaabta ku jirtay. Ninkii kaleetoo gaarigana jidka markaan sii socnay buu gaari kale igu wareejiyey. Sidii baan waxaan ku tegay Beled Xaawo. Beled Xaawo markaan tegeyna Buula Xaawo ama Beled Xaawo hadba kaa tirahay. Saasaan waxaan ku galay bay tiri Nairobi. Aabbahay dhimaye oo maanta aabba aanu cararo ma haysto, hooyaday dhimata oo hooyo aanu cararo ma haysto, ayeeyaday waa waayeel caqligii ka tegey oo indhabeeshay oo aan waxba kala garanayn oo iyadiiba sinuc ku nool oo kuma carari karo. Hantidii aabbahay adeerkay baa iga dhacay oo wixii xaq aan ku lahaa i duutiyey, maantana halkaasaan ku noolahay. Waxaana aaminsanahay gabadho badan oo anigoo kale ah in ay jiraan. Marka ummadda Soomaaliyeed ay tiri waxaan arrintan usoo gudbinayaa in laga yaabo muuqaalka adoo ka sheekaynaya nin waxaa sameeya inta arko, ama wiil dhalinyaro ah oo walaashii hadhow raba inuu waxaa ku sameeyo, ama gabar uu dhalay, inuu kawaana qaato, yidhaahdo dhibaato inay tahay uu ogaado iyo wax ummaddu ay ka sheekayso oo xanuun badan. Marka iyadii hadda waa nabad qabtaa, waxay tiri waa ladanahay, nimcaana ku jiraa.
Keliya waxaan sugayaa bay tiri odagaas intuu dhimanayo baan sugayaa. Xataa bay tiri shukaansi iima dhadhami karo sababtoo anaag la qabaanahay, xaaraanna bay tiri diyaaruma ahi, umana noqon karo. Sidaa daraaddeed waxay tiri intaas odagaasi uu ka dhimanayaan sugaya. Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhaha dulmiga ha laga daayo ragow.